Dowladood ganacsigooda ha la jaro, yaan lala mucaamilin, yaan laga weli yeelan, yaan la xidhaanin safaaradahooda, ururadooda, dalkooda. Wixii ay sameeyaan ha la go'doomiyo. Waxaan u baaqayaa dawalul Islaam, dadka islaamka iyo dowladaha islaamka, inay labada dowladood tusiyaan islaamka, kitaabka Qur-aanka, qiimaha uu agtooda ka leeyahay, in la go'doomiyo safaaradooda, in la xiro ganacsigooda, in la joojiyo, in dhammaan islaamku uu tusiyo kitaabka Qur'aanka ee kariimka agtooda wuxuu ka joogo iyo qiimaha uu ka leeyahay iyo waxa ay rumaysan yihiin inay difaacan karaan, inay difaacan karaan. Waxaan leenahay Allaha khaaliqa ee koonkan abuuray ee soo dejiyey inuu gaalada dhammaan, allaahuma axriq wadamir alyahuud wannasara, allaahuma ahlik alkufr, allaahuma axriq dawal alkufri caamatan, allaahuma ahlik, allaahuma damir